Waxay u timid baalbiyeeri, waxayna ka codsatay timaha inuu ka xiiro. Waxa uu weydiiyey inay hubto in timaha oo dhan iska xiirayso. Waxayna ku celisay, "Haa, waan hubaa oo waxaan rabaa timaha oo dhan inaan iska xiiro." Wixii intaa ka dambeeyey, baalbiyeerigii shaqadiisii ayuu ku dhaqaaqay, wuxuuna qaatay mashiinkii, madaxa ayuuna ka geliyey timaha. Markuu tintii laba jeer sidaa sagxadda u geeyey, ayay waxay taabatay madaxa dhinaciisa oo meeshii tinta laga xiiray, wayna naxday iyadoo muraayadda isku fiirinaysa. Malaha timaha la xiirayo maysan ogeyn in madaxeedu dhukuran uu soo baxayo, balse waxaa ka naxay mid ka mid ah baalbiyeerigii gabadhan tinta iska xiiraysa sida uu wejigeeda isku beddelay. Wuxuuna sameeyey tallaabo cajiib ah si uu ayada ugu dhiirageliyo in waxa ay samaysay aysan ahayn wax weyn ama qalad inaysan ahayn. Waxa uu sameeyey, isagiina tintii ayuu mashiinkii dhex marsiiyey, sidaas ayuu isku xiiray. Way qoshashay, way yaabtay oo miirkii ayaa dib ugu soo laabtay. Waxaa kaaga sii daran taas, ninkii kale ee timajaraha ka shaqaynayay saaxiibkiisaha kursiga ku xiga fadhiya ayaa isagiina timihii iska xiiray oo sidaas si la mid ah sameeyey. Mar kale ayay qoshashay iyadoo farxad isceli weyse. Wixii markaas ka dambeeyey, shaqaalihii baalbiyeeriga oo dhan ayaa timihii iska xiiray, iyadana u xiiray. Waxayna qisadan khusaysaa gabar timaheeda u xiiraysay si donation ah ama charity ah, iyadoo markaas ku dhiirigelinaysa caruurta yaryar iyo dadka waaweyn ee la nool cudurka kansarka ee inta badan timaha ka qaada. Tan waxayna tusinaysaa jacaylka iyo maaragtay isku garab istaaga waxa wanaagsan oo la sameeyo in qofka bini'aadanka ay ku qasbeyso in hamigiisa iyo qalbigiisa uu kordho. Waana tallaabo wanaagsan ay qaadeen dhalinyaradan baalbeeriga joogta.